Doctor Maxamed Cabdi Faarax oo ka mid a dhakhaatiirta gobolka Togdheer maanta ku booqanay xarunta caafimaad uu ka howlgalay Hormuud Clinic oo ku taala magaalada Burco ayaa waxaanu wax ka weydiinay xanuunka coronavirus ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn dunida ugu faafaya. Dhaktarka ayaa sharaxaad dheeraada waxa uu ka bixiyey xanuunkan iyo sidoo kaleeta calaamadihiisa.
Xanuunkan waxa uu ka dilaacay 2019-kii dabayaaqadiisii dalka China, magaalada Wuhan, halkaasoo markaa kiisaskii ugu horreeyey ee xanuunkana laga helay. Ilaa maalintaas xanuunku adduunka waxa uu kusii fidayay maalinba maalinta ka dambeysa, ilaa waxa weeyaan maanta uu gaadhay wax ka badan markaa 200 oo wadan, uu saameeyey markaa dad tiradooda ay ka badan tahay 1 milyan oo qof, isla markaana ay u dhinteen markaa dad ku dhow markaa 70,000 oo qof. Xanuunkan saameynta intaa leeg maadaamuu yeeshay, waxaa daruuri ah ama lagama maarmaana in waxa weeyaan bulshada laga wacyigeliyo oo waxa weeyaan loo sheego macluumaadka ku aadan xanuunkan Ilaahay hanaga hayay, sidii laysaga ilaalin lahaa ama looga hortegi lahaa ama bulshadu ay uga warqabi lahayd saameyntiisa. Xanuunkani waxaa keena markaa ugu horeyn germs yar ama ilmaqabata yar oo la yidhaho markaa virus, viruskaasoo markaa ka tirsan group la yidhaho markaa Coronaviridae oo la yidhaho markaa coronavirus. Xanuunka jeermiska yar markaa biniaadanka wuxuu uga soo gudbaa sida caadiga markaa nooc ka mid ah xayawaanada ay ku jirto markaa baasha ilaa fiidmeerta, ay ku jiraan noocyo ka mid ah bisadaha iyo waxa weeyaan nooc markaa geela. Biniaadamku markay qaadaan xanuunkan wuxuu ku keenaa markaa xanuuno kala duwan oo u dhexeeya qaar iska sahlan sida hargabka oo kale ah iyo markaa qaar halistoodu ay badan tahay oo keeni kara markaa qofku inuu u dhintaba. Dadka ugu badan ee xanuunkan uu saameeyo u nugul waxa weeyaan dadka da'dooda aadka u weyn tahay, 70 sano iyo wixii u dhow, dadka da'dooda ay aadka u yaryar tahay, carruurta oo difaacoodu aanu weli si wacan u dhismin, iyo waxa weeyaan dadka markaasi leh xanuunada kale ee markaa saameeya qofka awooddiisa, sida markaa xanuunka macaanka oo kale, xanuunka dhiigkarka oo kale, dadka markaasi leh xanuunada ku dhaca neef mareenka sida xiiqda oo kale, dadkaas markaa iyo dadka markaa leh wadna xanuunka iyo markaa xanuunada markaa saameeya sambabka iyo wadnaha.
Geesta kale, Doctor Maxamed Cabdi Faarax waxa uu sidoo kaleeta ka xog waramay xanuunkan coronavirus oo kiisaskii Somaliland laga helay mid ka mida lagu shaaciyey magaalada Burco, qaababka la isugu gudbiyo iyo sidoo kaleeto sumadaha lagu garan karo qofka qaba.
Qofku markuu ku dhaco, siduu ku qaadayo qofku waxa weeyaan in markaasi ay uu soo galo jirkiisa jeermiskii yaraa oo markaa kasoo gelaya bukaan kaloo xanuunkii qaba, oo markaa soo raacaya markaa wixii uu qofku hindhisay ama uu qufacay, dropletskii ama dhibcihii yaraa qof ka soo baxay oo markaa ama oogada miiskan oo kale ama meel kale fuulay, ama waxa weeyaan gacantii qofka uu ku taabtay qofkii kale, ama waxa weeyaan shay ay wada isticmaaleen, xataa mobilka yar qofku isticmaalay ha noqdo, waxyaabaha kale dadku ay wadaagaan ha noqdo, waxa weeyaan ha noqdo markaa jaranjarooyinka la raacayo, albaabka la iska furayo, wax alla waxaas suuliga markaa la wada isticmaalayo ayuu markaa qofkii waxa weeyaan uu jeermiskii ka soo gelayaa, uu neefsanayaa. Marka uu neefsado ama uu soo galo waxa weeyaan qaybihii markaa jirka furnaa sida afka ama sanka ama indhaha, waxa weeyaan waxaa dhacaysa markaa jeermisku inuu dhulkaa galo, dabeetana waxa weeyaan uu markaa uu muddo halkaa ku yar tarmo. Waxay qaadataa muddadaasi 2 cisho ugu yaraan ilaa iyo 14 maalmood ayaa markaa qofka jirka jeermisku soo ku jira, calaamadu aanay muuqan karin. Waxay soo bixi kartaa maalinta shanaad, maalinta lixaad, way ku kala duwan yihiin. Ugu badnaan waxa weeyaan 2 week ayuu markaa qofka ku jiri karaa. Calaamadu markay soo baxaan waxay ku bilaabmaan oo ugu horeeya xumad ayuu qofku yeeshaa, wuxuu kaloo yeeshaa cuna xanuun, wuxuu kaloo yeeshaa qofku markaa riiraxanyo, wuxuu kaloo yeeshaa markaa qufac qalalan marka hore. Calaamadaha markaa neef mareenka qaybta sare uu saameeyo waxa weeyaan wuxuu markaa had iyo jeer calaamadahaas u yeelanaya. Markuu markaa u dhaadhaco qaybta hoose, qofku wuxuu yeelanaya qufaciyo markaa imika uu wax tufayo. Calaamada kale markaa qofku yeelanaya waxaa ka mid ah markaa calaamado guud oo jirka oo dhan saameyn, sida markaa qofku tamar darro badan inuu dareemo. Wuxuu kaloo yeelan karaa shuban buu yeelan karaa. Wuxuu kaloo yeelan karaa markaa waxa weeyaan in markaa dhiig oo kale ay ka yimaadaan sanka iyo meelo kamid ah jirka, oo markuu xubno badan saameeyo waxa weeyaan oo calaamadaha ugu yar. Calaamadaha qof markuu markaa isku arko, had iyo jeer waxa uu qofku xanuun ku keenaya markaa inuu dhib gaarsiiyo ay ugu horeyso markaa in neeftii oo kale ku dhegto, xumad aad u daran oo iyadna markaa qofka saameyn karta. Labada calaamadood oo ah qofka inuu neefta ku dhegto iyo waxa xumad aad u faraba ay taabato iyo in xubnaha jidhkiisa sida kelyaha iyo wadnaha uu xanuunku saameeya, waa waxa ugu badan ee qofka dhibaya ee mararka qaar keeni kara markaa qofkii inuu ama u baahdo waxa weeyaan in waxa weeyaan laga caawiyo neeftii, ama waxa weeyaan uba dhintaba xanuunkii haddii markaa aanu helin caawin ama kaalmeyn ku habboon.
Ugu dambeyn, dhaktarka ayaa fariin muhiim oo la xidhiidha ka hortagoo ah dawada keliya ta waqti xaadirkan ay dunidu isla aqoonsantahay lagaga hortegi kara xanuunkani ah u diray guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Togdheer intaba.
Marka laga hadlayo xanuunkan daaweyntiisa.
Laba qaybood baa loo kala saaraa: mid waxa weeyaan bulshada oo dhan daaweyn saameynaysa iyo mid qofka keligii saameynaysa. Daaweynta qofka keligii saameynaysa, qofka keliya marka laga hadlayo, waxa weeyaan ee caafimaadka qaba ayaa markaa ugu horeeya. Qofku intuu caafimaadka qabo waa inuu isxakameeyo, waa inaanu tegin meelaha saxmadda badan leh, waa in waxa weeyaan uu ka fogaado waxa weeyaan meelaha waxa weeyaan uu xanuunku kaga iman karo, markaa uu ka qaadi kara xanuunkii. Waxaa ka mid ah inuu markaa qofku si joogtaa gacmaha isaga maydho saabuun, muddo 20 second ugu yaraana gacmaha ku maydho. Waxaa kaloo ka mid markaa qofku inuu ka fogaado qofka calaamadihii leh ama calaamadiyo kale leh in markaa uu ka durko. Waxaa kaloo ka mid ah qofku markaa inaanu tegin meelaha dadku ay isugu imanayaan had iyo jeer, oo khatartii waxa weeye isu imaantu waxay badanaysaa in mid ka mid uu dadkii dee mushkiladii uu qabo uu wato. Waxaa kaloo markaa ka mid ah bulshada marka la leeyahay laga hortago guud ahaan inay yareeyaan isu imaatinka, isu socodka, in markaa waxa weeyaan la xidho meel kasta oo markaa saamaxaysa dadku inay isugu yimaadaan, sida markaa meelihii wax lagu baranayay, sida markaa meelihii waxa weeyaan hodheeladii la isugu imanayay, sida markaa meelihii wax lagu daawanayay iyo markaa sinimihii, waxaasoo dhan iyagana markaa la xidho si loo yareeyo. Markaa xalka keliya ta ilaa hadda la hayaa waxa weeyaan qofku inuu ku ekaado meel u gaara isaga, sida gurigiisa ama xafiiskiisa, si uu uga fogaado cid markaa xanuunkii soo gaadhsiisa, maadaama dadku is qaadsiinayaan. Taasna bulshadanu aada uguma baraarugsana ama aada ulama waxa weeyaan uguma wacyi gashna, waayo suuqyadii way buuxaan, madrasadihii iyo jaamacadihii iyo malcaamadihii waa la fasaxay, laakiin haddana cagsigeeda taa waxaa buuxa suuqyadii, oo waxa weeyaan dadku wixii faa'iidada u lahaana iyagoo markaa waxa weeyaan laga fasaxay ayaa haddana waxaa jira in ay meelihii aan faa'iidada lahayn sida maqaaxiyihii iyo dheeladii iyo suuqyadii ay buux dhaafiyeen. Taana waxaan ku wacyigelin lahaa dadka inay iska ilaaliyaanoo ay qaataan markaa talooyinka dadka caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo dowladdu ay soo jeedinayaan.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.